Waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabadan muhiimka ah ee lagu soo bandhigayo looguna diyaargaroobayo hirgelinta nidaamka cusub ee saxiixa electroniga ah ama e signature oo qayb ka ah dib u habeynta iyo casriyeynta nidaamka maareynta maaliyadda guud ee dalka. Marka hore, waxa aan rabaa inaan xafiiska xisaabiyaha guud uga mahad celiyo kaalintiisa horumarineed ee uu ka qaadanayo nidaamka maareynta xogta maaliyadda guud ee dowladda, taas oo si waxtar leh u xoojinaysa hufnaanta, daahfurnaanta iyo fududeynta xogta iyo macaamilka maaliyadeed ee dowladda, iyada oo hirgelinta saxiixa dijitaalka ah ay si muuqata u yareyn doonto dib u dhacyada shaqo una sahli doonto raadraaca dhacdooyinka, amniga iyo sugnaanta xogta maaliyadeed, taas oo tusaale ahaan marka la fuliyo hantidhowrista gudaha iyo midda guud u dhaqaaleyn doonta waqtiga iyo kaadirka hadda ku baxa dib u eegista iyo falanqeynta dukumentiyada qarada weyn. Sidaas oo kalena saxiixa dijitaalku waxa uu horseedi doonaa, haddii Ilaahay idmo, fududeynta caddeymaha dijitaalka ah, kuwaas oo loo aqbalayo marka la geeyo maxkamadaha sida caddaynta asalka ah ama caddayn uu bixiyey markhaati la dhaariyey, sida ku faahfaahsan qodobka 56 ee sharciga maareynta maaliyadda guud oo ka hadla caddeymaha diiwaangelinta elektronikada. Maadaama sharciga maareynta maaliyadda guud uu shaqeynayo muddo ku dhow 6 sano, tallaabada muhiimka ah ee hortabinta leh waa dhammaystirka iyo ansixinta xeer nidaamiyaha sharciga maareynta maaliyadda guud ee saxiixa electroniga. Sida aad la socotaan, laga bilaabo qodobada 7 ilaa 12 ee sharciga maareynta maaliyadda guud ama PFM-ku waxa uu ku saabsan yahay qeexista awoodaha iyo mas-uuliyadaha miisaaniyadda iyo maareynta guud ee maaliyadda, laga bilaabo dejinta ilaa fulinta, kuwaas oo kaalimo kala duwan oo iskaabaya kala siinaya xukuumadda oo ay matalayso wasaaradda maaliyadda iyo baarlamaanka, kadibna saraakiisha idman xafiiska xisaabiyaha guud, iyo gunaanadka ama gebagabada oo ah xafiiska hantidhowrka guud. Maanta waxaa jira oo shaqeeya 68 sargaal idman oo saxiixiye ku leh isticmaalka miisaaniyadda dowladda, ayna tahay inay hubiyaan inay adeegsadaan waajibka uu saarayo qodobka 12aad ee PFM. Saxiixa electroniga ah ama e-signature waa nuuc kasta oo saxiix oo lagu sameeyo qalab ama aalad electronic ah sida email, qalin electronic ah ama badhan. Saxiixa digitalka ah ama digital signature-ku waa nuuc gaar ah oo saxiix oo lagu isticmaalo teknolojiyadda kaydinta sirta si loo xoojiyo ama loo xaqiijiyo saxnimada iyo daacadnimada documentiga. 2023 iyo 2024, nidaamka maareynta maaliyadda xogta maaliyaddu waxa uu muujiyey horumar wanaagsan oo la xiriira fulinta miisaaniyadda, hagaajinta nidaamka xakameynta khaladaadka ee kharashaadka, ilaalinta iyo kormeerka ballanqaadyada, iyo fududeynta xogta dijitaalka ah, xog dijitaal ah oo laysku halayn karo, taas oo kaalin wax ku ool ah ka qaadatay gaarista xaqiiqooyinka maaliyadeed iyo sixidda qaladaadka maaliyadda. Baaristii dib u eegista ahayd ee lagu sameeyey Somali Financial Management Information System ee la sameeyey sanadkii 2024 waxa ay muujisay horumar muuqda oo nidaamku ka sameeyey hirgelinta talooyinkii la xiriiray horumarinta. Baarista asalka ahayd ee ka horreysay baarista dib u eegista waxay ku saabsaneyd saddex qaybood oo kale ah: application controlka, general controlka iyo security controlka. Ku dhowaad 60% soo jeedinadii lagu sameeyey ama lasoo gudbiyey waxaa loo hirgeliyey si buuxda. Ku dhowaad 10% qayb ka mid a ayaa la hirgeliyey, halka inta dhimanna aan rajaynayo inay hirgasho. Waxaa si buuxda loo hirgeliyey 23. Marka la joogo general controlka, waxaa qayb laga hirgeliyey 7% ku dhow.
Halka inta kalena aan filaya iyadana inay dhammaan doonto haddii Ilaahay idmo. Caqabadda ugu weyn waxay ahayd dhanka security controlka, taas oo xilligii baarista dabagalka ahayd la fulinayay shaqo xoog leh, taas oo xilligii baarista dabagalka ah la fulinayay ay ku socotay systemka shaqo xoog leh oo ku saabsan dhinaca xakameynta guud ama general controlka ee systemka. Isbeddelka ku socda nidaamka SFMIS ku, xawaaraha sare ee teknolojiyaddu ku socoto iyo baahida hay-adaheenna dowladdu u qabaan la qabsiga iyo ka faa'iideysiga hanaanka eGov, waxa ay howlwadeennada iyo madaxda hay-adaha dowladda uga baahan tahay dulqaad, faham iyo aqbalidda isbeddelka. Sidaas oo kalena waxay u baahan tahay in kaadirkeennu hadba inta taagtiisa la guuro xirfad iyo aqoon ahaanba xawaaraha teknolojiyadda, si ay u suuro gasho fududeynta shaqada iyo in dowladdu si waxtar iyo wax ku ool ah uga faa'iideysato fursadda jirta ee digitalka. Horumarinta iyo casriyeynta nidaamka maareynta maaliyadda guud waxa kale oo ay horseed u tahay hirgelinta bii-ad xor ka ah musuq maasuq iyo hab reebi kara xog fududeysa dabagalka iyo ka warbixinta tallaabo kasta oo aan waafaqsanayn shuruucda maaliyadda. Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.